Koonkan inta uu jiro ka suulimaya inay ka dhexdhacayaan arrimo kala duwan oo qof walba fiiro gooniya uu ku fiiriyo, fahan gaarana uu ka qaato, fahamkaasoo qofka u gaar noqonaya. Waxaa la sheegay inay kor ka soo daateen ama samada malay, kadibna dadkii ay ku yaaceen iyagoo moodaya markaas inuu ahaa mid barakaysan oo ka duwan malayada kale. Laakiin markay cuneen, waxyaala ay markii hore ay ku xisaabtamayn ayaa haleelay dadkii. Laga yaabaa casharka kan inaad la yaabtid, laakiin arrinkani waa arrin dhacay. Arrimahaas iyo kuwo la midana adduunyadan dhexdeeda inay ka dhacayaan laga suuli mayo. Malaygan samada ka soo daatay waa arrin dhacday oo dadyow badan ay hadal hayeen. Weliba hal mar ma dhicine, wakhtiyo kala duwan ayuu dhacay arrinkan, waddamo kala gaargaarana waa ka dhacay arrinkaani. Laakiin qodobkeennan waxaynu ku ishaaraynaa arrin goor damba dhacday oo ah malay samada ka soo daatay. Wuxuuna arrinkani ka dhacay dalka Taylan loo yaqaan. Qof kastoo malayga cunayna waxaa ku dhacay arrin halis noqotay markii dambe. Xayawaanka kala duwan, noocyada kala duwan u eg, meelo kala duwan ka yimaada, waa mid dhacayay kumaankum sano oo lasoo dhaafay. Waayo waxaa jira buugaag hore iyo cilmiyo hore oo la dhaxlay, kuwaasoo ka warramaya noocyada xayawaanadu ay u qaybsamaan. Buugaagta waxay ka warrami jireen xayawaanada dhaqankan looga baran lagu arkay casrigeennan, laakiin aynu nool nahay xaalado kala duwan baa dhacay oo xayawaanka iyo mucjisooyinkiisa ku saabsan. Sannadkii 1625tii waxaa dhacay in dad deegaan degganaa lagu imtixaamay rah ama bahalkan qayliya marka roobkuu da'o oo soo daadanaya. Laakiin qur-aankeennu wuxuu noo sheegayaa ama ku qoranba in ummadihii hore qaybo ka mida lagu cadaabay raha. Waxaad arkaysaa roobab waaweyn oo soo tuuriya dhibco waaweyn oo roobka uu leeyahay, kuwaasoo aan loo baran, kadibna khasaaro weyn deegaanka iyo dadka gaarsiiya. Waxaad arkaysaa baraf halisa oo waaweyn oo ummadda kala xira. 2011-ka waxaa ka dhacay magaalo ku taalla dalka Talyaaniga roob inuu da'ay, roob shimbiro wata. Waxaa la socday shimbiro daadanaya. Laakiin mawduuceennan hadda aynu qodobkeennan cusub haddaynu u soo noqonno, waxaa weeye dalka Taylan waxaa ka dhacay malay samada ka soo daatay. Ilaa malay waxaa lagu yaqaanay meel biyo leh in laga helo, laakiin dadkii deegaanka waxay arkeen malay waddooyinkii jidadkii ku soo daatay kana yimid dhinaca sare. Inkastoo magaalada arrinkaasu ka dhacay u dhoweyd xeeb, haddana waxaa lagu tilmaamay malaygan inuu ka yimid dhinaca kore. Hase ahaatee khubaradii xagga bey'adda waxay ku tilmaameen qaarkood in mararka qaarkood hawada oo iskhilaafta ama baddoo buuxsanta oo soo tufta inay xagga sare u dirto xayawaanada ku jira gudaheeda, kadibna sifa aan looga baran ay dadku u arkaan. Ama marka ay dabayluhu dhacaan waaweyn oo badda ay ku dhuftaan, badday soo riixayaan iyo wax kastoo markaa ku jira oo beriga keenayaan dabayluhu. Wixii badda ku jira waxay u raraysaa meelo kale ay gaarsiinaysaa, iyagoo markaa dhinaca sare ka imaanaya, waayo dabayshaa soo qaaday oo halkaa gaarsiisay. Waxaad arkaysaa koox ama xayn ama guruub shimbiro ah ama malay ah ama xayawaanaad kale ah oo isku kalara oo isku nooca oo hal mar soo daata. Waxaad arkaysaa ayax guruuba wada socda in lagu diro meel oo beerihii nag ay ka dhigaan ama dadkii guryihii ka qarribaan. Inta badanna waxyaalaha waxay ka dhacaan magaalooyinka iyo waddamada xeebaha u dhow iyo meelaha biyaha badan ama meelaha hawdka ah. Dadkaani markay arrinkaa arkeen waxay ku kala yaaceen malaygii soo daatay, way urursadeen oo waa gurteen, qof walbana gurigiisu laada si uu cuno. Laakiin markay cuneen cudurro kala duwan baa asiibay dadkii. Maalintii xigtay guryahooday ka soo tooseen ayagoo wada sumaysan dadkii cunay malaygaas. Mid waa matagayaa, mid kale waa shumaya, mid kale waxaa haya xanuun jidhka dhinac walba ka haleelay. Qaarkood waa la miyar daboolayba, qaarkood jidhkooda kulaylkiisa ayaa kor u kacay, qaar waxay ka qaadeen xanuuno xasaasiyad ku keenay. Markii arrinkan ay baareen dhakhaatiirtii iyo dadka aqoonta u lahaa xayawaanaadka, waxaa soo caddaatay oo soo baxday in malaygan uu ahaa mid sumaysan oo uu watay bakteriya kala duwan. Waxyaalahan cajiibka ee nolosha ka dhacaya waxay noo sugayaan ama noo tilmaamayaan inaynu wax walba ku degdegin, diiditaan ama yeelitaan, aynu suganno wax walboo dhacaya, aynu u kaadinno oo aynu suganno wax walboo dhacaya, si markaas kadib u soo baxaan faa'iidadiisa ama dhibaatadiisa. Laakiin shay markaad hal mar go'aan ka qaadatid, laga yaaba inaad ka qoomamaysid go'aankaas oo dhibaato uu kuu sababo, ama fursado kaloo heli lahayd inuu kaa dadejin lahaa, ama waxaada filaynba shaygan kaaga soo baxo. Qisooyinka kala duwan iyo dhacdooyinka noocyo noocyada ee koonka ka dhacaya inaan dhegaysto ama aan akhriyo ama aan daawado aad baanu jeclahay. Marka adinka gaar ahaantiina siday idinla tahay arrimaha noocaana kuwa lamida ma aragteen, ma maqasheen? Dhacdadan laftirkeeda ma idin soo gaartay? Ra'yigiina nagula wadaaga qaybta hoose ee kommentiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.